Xarumaha waxbarashadu ee ay fartu ku godan tahay iyo xarumaha dhaqanka ee ay fartu ku godan tahay, xarumahaasi waxay keeneen waa inu runta isu sheegnaa. Yani waxa weeye, wax lala dhaco maaha, wax la ammaanana maaha, wax laga qajilo weeye, wax laga xishoodo weeye in maanta kuwaa lala safto. Dadkaasi waxay keeneen bulshada ugu guracan adduunka, bulshada aan samayn xitaa waxa uu sameeyo xayawaanku. Waxay keeneen labka labka wax ka daya ama hungureeya iyo dhadiga dhadiga wax ka daya ama hungureeya. Dadka noocaasa bay inoo keeneen, dadkeennii bay kusii dhex daayeen oo ay uga dhigeen tusaale wanaagsan. Intaasaa ku fillayd oo ay ahayd madaxweynuhuna inuu xisaabta ku darsado. Intaasaa ku fillayd inay tahay meeshaasi meelo aan khayr lahayn, meelo aan wanaag soo wadin, meelo aan wax ummadda islaamka iyo muslimiinta u dana aan lagu hayn. Xarumahaas baas ee isugu jira waxbarashada iyo dhaqanka waxaa ka digay oo ummadda uga digay xumaantooda iyo dhibta ay leeyihiin. Culimmadii baa ka digtay, guddidii wanaag fariistaa ka digtay, waxgaradkii baa ka digay, intuba way ka digeenoo meeshaas muxuu ahaaye dowladdana way kula dardaarmeen oo ummadda ka qabta. Aragtida guud ee bulshadana haddii lasoo hadal qaado meelahaas, intooda badani waa diidan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha ku xiran kanaalka waan idin salaamay. Waxaan filayaa inaad wada caafimaad qabtaan, alxamdulilah. Maalmahan dambe waxaa soo ifbaxayay dad ajaanib ah oo ku sugan gudaha Somaliland, dadkaas oo ujeedkoodu ahaa in ay faafiyaan diinta Kirishtaanka. Runtii waxaa 100% mudan in loo mahadceliyo walaalkeen Cabdimaalik Coldoon oo xaqiiqdii waxyaabo badan oo inaga qarsoonaa bannaanka keenay. Markii bannaanka uu keenana aan loogu abaalgudin meeshii la rabay in loo mahadceliyo, in loogu abaalguday in xabsiga loo taxaabo. Waan rajeynayaa haddii Ilaah yiraahdo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu halkaa ka soo bixi doono. Muuqaalkan waxa aan rabaa inaan xaqiiqooyin aan idinkula wadaago, maadaama anigana aan baaritaan soo sameeyey. Bal baaritaankii wixii aan ku ogaaday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Inta badan waxa aan diiradda saari doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, shakhsiyaadkan caddaanka ah backgroundkooda. Taa ayaa waxa ay noo caddayn doontaa wax dhabta ah ay dadkani ay yihiin. Waxaan ku hormarayaa aas-aasaha iskuulka Abaarso. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Jonathan Starr. Waa ninkan idin muuqda. Diintiisa waa nin Masiixi ah, ahna nin caddaan ah. Qofkana inta badan diintiisa ayuu ka turjumaa. Ninkan wuxuu dadaal geliyey, juhdina geliyey sidii uu iskuulka uga furi lahaa gudaha Somaliland, wuuna ku guuleystay. Balankiisii labaadna wuxuu ahaa in uu keeno dad diinta Masiixiga aad u yaqaana, si ardayda yararka ah ee maaragta dhalinyarta ah loo baro diinta Masiixiga. Runtii mar aan aqrinayo wargeys maalin hore, waxa aan ogaaday in gudaha Soomaaliya goobaha wax lagu baro ardayda in ay jiraan laba qolo. Qolada koowaadi waa qolo loo yaqaana Angos, waa dad reer galbeed ah. Ujeedkooduna waxa uu yahay in ay ardayda dhalinyarta Soomaaliyeed baraan afafka reer galbeedka iyo sidoo kale inay baraan calmaaniyadda iyo dhaqamada reer galbeedka. Qolyahani waxa ay ka yimid yihiin qolyahaas Angoska. Ujeedka ugu weyn oo ay lahaayeenna waa sidaa. Shakhsiga labaad ee aadka loogu muransan yahay waa Anderson Cooper. Waa wariye Maraykan ah, waana mid ka mid ah khaniisyada ugu waaweyn ee aadka looga yaqaano dunida maanta. Nin asna rag ah oo la oran jiray Benjamin Mizani, oo ah ninkaas sawirka hadda idin muuqda. Waxa uu rabay inuu tago dalka Sacuudiga iyo dalka Kuwait, laakiin waa loo diiday. 2017kii ayuu wuxuu ka helay booqasho aas-aasaha Abaarso Jonathan Starr. Halkaasna waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynihii markaas Somaliland xilka uu hayay, Silanyo, iyo wasiiradiisi kale. Markuu halkaa imaaday, ololihiisi saxda ah ayuu halkaa ka guda galay, maadaama ninka Abaarso aas-aasay ujeedkiisu uu ahaa in dad aad u yaqaana Christianika inay meesha imaadaan. Ruuxa saddexaad waa baadariyadda Pastor Joy Iza waa gabar Nigerian ah, ahna baadariyad dadka barta diinta Masiixiga. Muuqaalkan bali wax yar daawo, waxaad arkaysaa in ay joogto meel fagaara ah, dad badan ay u khudbaynayso. Bal oraahda iyo hadallada ay ku hadlayso si fiican u dhuux, waxaad ogaanaysaa shakhsiyadeeda saxda ah ee gabadhan.
In the name of Jesus, baptize them with your presence, O God. Let them hear your voice saying, "This is the way," and they will walk in it in the name of the Lord Jesus.
Okay, for those of you who don't know, I am a teacher. So I have three stories tonight from the Bible.
Ruuxa afraad waa Christina Bowden. Waa gabar u dhalatay dalka UK ama Ingiriiska, waana macalimad dhigta maadada biology-ga. Labadii sano ee u dambeysay waxay ka shaqaynaysay jaamacadda Barwaaqo. Shakhsiyadeeda ama background-keeda markii laga hadlayo, waa qof lagu muransan yahay inay dumar tahay inay rag tahay, sababtoo ah berigii ay yareed uma aysan qanacsanayn dumarnimadeeda. Markii qaangaartay ay qalliin isku samaysay, xubinkeeda dumarnimadana ah waxay ku beddeshay mid ragnimo. Hadda waxaa loogu magac daray madaxa howlgalka iyo barnaamijyada jaamacadda Barwaaqo, waxayna u ololeysaa dadka isku jinsiga ah inay isguursadaan. Waxay ka tirsan tahay kooxda caafimaadka ee jinsigooda beddeshay ee loo soo gaabiyo THEI. Horaantii bishii toddobaad ayay kiniisaddu waxay soo saartay qoraalkan hortiina ka muuqda. Qoraalkan waxa ay ku leeyihiin in Pastor Joy Iza arrimaha Somaliland ay u tagtay doorka ugu weyn uu yahay inay diinta faafiso. Laakiin 2021-da markii Soomaalidu ay fahmeen ujeedka dadkan ayay meeshii ka tirtay. Waxa ayna mar labaad ku soo qortay in waxyaabihii ay 2017-kii soo dhigeen in ay qalad ayagu ku lahaayeen, Pastor Joy Izana aysan ahayn baadariyad. Sawirkan idiin muuqda waa profile-ka jaamacadda Barwaaqo. Haddii aan Google-ka tagno aynu ku qorno Jesus Tree Factor, waxaa inoo soo baxaya sawirkan. Geedaha kuu soo baxaya waa calaamadaha iyo maaragtay sign-ka ay isticmaalaan dadka haysta diinta Masiixiga. Adiga teleefankaada haysaa waad tijaabin kartaa. Waalidiinta dhalay carruurta dhigata iskuulka Abaarso iyo sidoo kale jaamacadda Barwaaqo waxay eedeyn u soo jeediyeen Cabdimaalik Coldoon, waxayna leeyihiin waxaas uu sheegay in waxaba yaraatee ka jira ma lahan. Sidoo kale ardayda dhigta iskuulaadkan ayagana way la hadleen, waxayna soo jeediyeen in haba yaraatee aan laga walwalin inay ka baxaan diinta Islaamka. Laakiin arrinta waalidiinta waxaan leenahay xaqiiqadu sidaa waa ay ka fog tahay. Sida muuqda su'aal ka dhan ayay Soomaalidu yidhaahdaan, waxa aynu inagu arkayno iyo baaritaanada aynu samaynayno ma ahan mid hadalkiina ku beenoobaya. Runtii gudaha Somaliland waxaa ka socda shir ay iskugu imaanayaan culummada Soomaaliyeed oo halkaa ku sugan. Sheekh Elmas Yaxye ayaa ka mid ah culummadii khudbadda qiimaha lacagta ka soo jeediyey, waxa uuna ku baaqay in laga run sheego tawxiidka ku qoran calanka Somaliland. Culummadu waxay sidoo kale isku soo hadal qaadeen in arrimaha maalmahan zaa'idka ah ee la sheegayo inay baaritaan kusoo sameeyaan. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa qoraalkan hortiina ka muuqda soo dhigay, waxayna ku sheegayaan inay baaritaan kusoo sameyn doonaan arrinta baryahan aadka laiskugu muransan yahay. Haddii Ilaah yidhaahdo waynu arki doonaa meeshay wax ku dambeeyaan, balse waxaan aad ugu baaqayaa dhammaan shacabka daawadayaasha ee halkan igu xiran in arrinta aynu ka dhidhino. Ma ahan arrin inoo wanaagsan, dhaqankeenana ma ahan arrin ku jirta. Dadkan caddaanka ahna Alla subxaana wa tacaala iyo diinteenna ayay inaga fogeynayaan. Wax qiimo ah oo haba yaraatay agtan ay ka leeyihiinna ma lahan. Adduunkana waa laga tegayaa oo ma la sii joogayo. Sidaa darteed waqti aynu dhimanayno ma sheegi karno. Xaqa waa inaynu mar walba aynu u hiilinaa.